Iska fadhiyo isaga Dhulbahante ama Majeerteen ama qoladii la taabtay, markaasi ma odhanayo war qofkan saa u hadlaya qofkaas reerkaas ma ahe, qofkan baaritaan kuma samaynayo. Isagana wuxuu soo ridayaa magasha madaafiicdii ugu waaweynaya, gantaalo soo tuuraya, halkaasay baashu ka bilaabanaysaa. Marka aad laha looga taxadaro social mediahan waa isugu yimid, laakiin waxa weeyaan war waxa weeyaan la sumahayo. Aad baan salaamaya, waa salaamantiin, Allah sharaf. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maya, dadka noocaas oo kaleeto waa in lasoo helaa, lasoo qabtaa. Ani waa arkay dad qaarkood oo mataqaanaa loogada waa la saartaa, loogada definitely loogada waa saaranaysaa, commentigay ku caytamayaan. Loogadii waxaa u saaran kii Puntland ama kii maxaa la dhahaa Khaatumo, ama Puntland ay cayna ama Khaatumo cayna. Dadkaas waa jiraan, laakiin dad soo qabsado hadlaayo oo caytamaya dee dadkaas waa another case waa wallahi. Wadanay soo qabsa, bal gabdhahaas kale soo qabsada. Ani dadkii saas ma kala garanayo, so waa la iga fiican yahay dadkii. Qofka loogadu iska soo qaato waa iska aaminaya.
Never trust logo, loogaha trust grain. Qofkana topiga laga hadlayo ee normalka u socdo ee smoothka ah, always waxaad ku ogaanaysaa qofka waxweyn wax wato. Qofka kale hadal marka la siiyo, isaga markuu hadlo, qof kale hadal marka la siiyo, hadalka kama sugo. Wuxuu iska dayayaa fikirka markaas isaga uu wato qofkaasi ama reerka uu rabo in la ataago. Haddii qofkaasi uu politiga caadi iyo waxyaalaha jiro iyo dadka isku soo dhaweyn hadduu ka hadlayo, qofka hadalka uma daayo, wuu kusoo boodayaa. Wuxuu isku dayayaa wixii inuu diversion ku sameeyo, inuu wixii khaldo, meesha muran ka dhaco. Waxaanad ogaataa qofkan meesha muu ka hadlaya waxa uu wato, wuxuu wataa group kale oo waxa weeyaan isaga og inuu meeshan fitnada ka wado oo qabiilkiisi ah oo commentiga ku dagaalamayo oo balaayo isaga taageerayo oo hebel waa runtiis leh. Marka qofkii aragti dheer leh baa fahmi karayo meeshan in ay wax ka socdaan, qofkaasna inuusan ahayn qof waxa weeyaan nabad iyo wanaag iyo karaamo iyo sharaf iyo dood wade, qof ujeedo leh oo dad inuu isku dhufto oo dadka nacayb ka dhex dhaliya leh. Marka dad yar baa fahmi karayo. Marka aad baa in salaamaya, Allah idin barakeeyo. Hodanay waa qabsan kartaan iyo khiyaartan kale ayaa ku jirta meesha. Biden waad qabsan kartaa walaal adigane. Araweelo, Amine, ma dagaal baa jira caawa? Waxaan maqlayay adigoo qolo kale haddana laba teleefon oo Aamina waa naga horeysaba. Soomaaliya ku naqaanay laba teleefon in la watay, adigana ma UK baa laba teleefon ku wadata? Adaab cajiibe.
Waxaa jira qalas hartiyo qol waxaa jirnay gabadhan Araweela way taqaanaa. Qolka marka waxaa la samayn jiray nimanaa la keeni jiray reer Galmudug ah. Waxaa la caynayaa 12-ka maanta Puntland, Maxamuud Saleebaan iyo Deni. Maalintii dambe waxaan ku dhahay gabdhaha markaa gooja cadda haddana loo joogaayo, cuntadaba ma cunno oo qaracan baa nahayo, marmarka qaarkood wax cuniinkaaba ilowna. Waxaan idinku yidhi walaalayaal, waxaan idin weydiinaa, majeertaankan laftigooda kuwa qayliyaa ku jira qolkan, qol SSC Khaatumo calankiisiyaa ku dhegan. Annaga midnimada Harti, midnimada Daarood, SSC Khaatumo Puntland baan duulinaa. Tafaraaruq ma rabno, kala gurgur ma rabno. Harti Harti buu yahay aarko. Ma aragtay, SSC Khaatumo iyo Dhulbahanta iyo ma aragtay Puntland waa walaalo, intaasaan duulinaaye. Baydane waxaa iri danigaan 24-ka saaca caynaysiin iska daaya. Way joogta habeenkii gabadha Araweelo ah. Iska daaya dani haddaa caysiin, ogaada Firdhiyaa la caynaya. Mid majeerteenuu ordaayo oo Firdhiyo caynaayo lama weynaayo. Sideedana fidnada way hurudaan, ninkii kiciya nacalade ha ku dhacdo. Iska daaya. Qolkii habeenkii waa la cayta. Waxaan dhahay aniga abaayo, adinka iyo Majeerteen ma i kala xigtaan, dulmigaana ka cararaay. Haddii idinkaa Dhulbahanta ah, idinkoo Majeerteen caynaysaan aan idin ag fadhiyo, dee dulmi bay igu tahay oo cadaalad maba ihiyaan dhah. Marka waxaa samaysaan caydaan Majeerteenka iska daaya, danigaana caynaysin iska daaya, reerahan iska daaya, Hartiga aa kala gurguraysaan iska daaya, aflagaadada 24-ka saacaa wadaan iska daaya. Qolkii Araweeloy, qolkii gabadhii saaxiibadaayay ahayd, haddii intaas aan dhahay cayda iska daa, waxay ii cod ah cadow aan ahayn Majeerteen ma qabno. Waxaan ku iri walaale.
MB, maasha Allah, horta waa nin saaxiibkaya, in badan baan isnaqaanay. Dadku qolal way soo furtaaniin. Hodan walaasha qaaliya. Dadku qolalka markay soo furtaan, horta MB isagoo cid caynaya ama cid aflagaadeynaya ama cid wax ka sheegaya qolalkiisa waa tegi jira si wanaagsan, maanan arkin. Falanqayn iyo siyaasad iyo magaraysa waxyaaba noocaasaan ku ogaa.
Dadkuna dee horta aaladan si kale u fahmeen, dadku madadaalay usoo furtaaniin. Way jiraan waxyaabaha qaarkood oo jamballa inay isku turtuuraan, laakiinse cay iyo aflagaado inaad horta mbo de horta sidii wanaaggii aan kugu ogaa inaad de haddaa ka gudubto inaad nin odaya baa ahayde, inaad wanaagga Allaha ku faro. Inaadaray ilma adeeryaal, haddana mid kalena waa idin leeyahay, gabdhaha walaahaya, ilma adeertay oo sharafta leh. Horta dadku waxa fiican in lays dhegaysto oo si qurux badan qofku ra'yi wuu leeyahay, wuu ka hadli karaa. Qolka magarata dadku dee in wanaagsan iyo in wanaag usoo furatay, in xumaan usoo furatay, intaba way leedahay. Midda kale, cayda, qabyaalada, caadifada iyo ehelka iyo tolka, ilma adeeryaalow, ama cid kasta, qabiil kasta aad horta ma wanaagsana in lays dhegaysto oo qofku toobinka usoo furtay si qurux badan uga hadlo. Hadduu meel intuu soo galo uu reer caayo oo shiikh iyo shariif iyo caamo leh intaba, inaad horta qofku isaga unba iscaayay, isagaana dulli ah, ma garatay? Mana wanaagsan. Anugu shakhsi ahaan wallahi ma tago meelaha qaarkood dadka lagu caayo, lagu aflagaadeeyo. Soomaali waa ka isugu mid, qabiilkayga iska badaa cid kale, qof walba shiikh iyo shariif iyo caamu leeyahay. Waxa wanaagsan marka mowduuc markii loo soo furanayo in laga hadlo, la falanqeeyo si qurux badan, adoon cid aflagaadeyn, cid caayin. Adduunku waa horumaray, goormaa qabyaaladii laga tegey? Midada kale, aniga wiilkaa yarkaa oo Puntland ha gubato oo leh weliba nin waxaan ahay nin Cali Saleebaana. Horta aniga adigu ciddaa tahay, waxaa la yidhi, fiiri, waxaa la yidhi cudurku doorshee inuu helo aan dilin dawooyin lii sheeg. Doqonku inaadan horta dawo ma leh, hadduu bahdaa yahay iyo hadduu cid kaleba yahay.
Ukaadi ha caayin wiilka, ha caayin ukaadi.
Horta maya, fiiri, xaqiiqatan fiiri, horta aan dhamaysto, horta aan dhamaysto, aan dhamaysto inaadan fiiri, aan dhamaysto, horta aan dhamaysto, horta horta aan dhamaysto, horta aan dhamaysto, aan dhamaysto.
May ukaadi, ha dhamaysto, sug, ha dhamaysto, sug. Waa waa wadaadna may hoodana abaa sug horta wadaadka hana waaniye, sug, ku soco, ku soco.
Inaadan fiiri, waxaan ereygaa kuu idhi, haddaa inaadan nin wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo la tahay Puntland inaadan aan dhamaysto inaadan.
Beeldaajo, hal mar sug. Odanaya baa kaamirada furo, xiro, haddii kale waa dhacaysaa. Aamina ay tuuraysa, hay dhihin hadhow.
Ha, inaad haddaa nin weyn tahay oo qiimo la tahay oo sharaf la tahay oo magaranaysaa, Puntland dad baa ku nool, caruur baa ku nool, ehel baa ku nool, qof walbaa ku nool, reerka aad haddaad sheeganaysa oo kasoo jeeda baa ku nool.
Inaad ku socdo.
Inaad ilma annaga noo jooga, haddaan adiga cidna kuu joogin, caruur baa noo joogta, awlaad baa noo joogta, cid walbaa noo jooga, ehelk baa noo jooga. Inaad tiraahdo ha gubato, inaad horta ereygaas waa erey aad u khaldan. Waan idin salaamaya dhammaantiin, cafiya masaamax sida ay dhegeysteen, aad baa ugu mahadsantiin.
Horta waxbaad noo sheegaysa inaad naaflagaadayso maba isku ogeynba. Puntland waxaa weeye familigiina baa noo jooga. Aniga hadda u socda insha Allah January Boosaaso aadi raba ilaa iyo Carmo. Waxaa weeye haddaan idhaahno ha gubato iyo haddaan gubno iyo haddaan deynaba, annagaa iskaloo nagama lihin. Markaad hadlaysane intaad isleedahay wax hagaaji, waxa hadlayn. Intaad isleedahay wax hagaaji, waxa hadlayn.
Asalaamu calaykum.
Anigu Maxamuud Saleebaan meeshaan ku arko waa dubaynahayaa, waa aflagaadaynahayaa. Haddii loo baahda xataa waa dilhayaa.
Muudka gal, waa lagu siinayaa wiilka reer Mudug oo muud gal habar yar.
Haddii loo baahda xataa wallaahi waa dilhayaa, bilaahi watallaahi been ku sheegmay.
War dooda wax naga siiya, dooda wax naga siiya.
Haddaan kaa siinayaa, muudka gal, kanaa ku xigaysaa.
War muudka gal, muxuu yahay nijaaskan? Ma garatay?
Alla dooriga ha ku xigaysaa, alla doorige muudka gal.
Muudgalkan waa waalaya muudka ma gala, waa qayliyahay. U soco Salmaan.
Marka aniga Maxamuud Saleebaan waxba aniga balabalaha iga dhigina.
Muudka Cabdigurayo gal.
Wallaahi haddii loo baahdo ruubadan mindi ka gelinahayaa. Wallaahi been kuu sheegmay, wanaag ma u hayo.
Cabdigurayo ha yaada dhicine.
Beeldaajo, Beeldaajow, anaa tuuray ninkaan.
Fiiri maya, qofka xorriyad ha la siiyo.
Ilaahay caafiyo, waa ciilan yahay wiilkan.
Qofka fiiri wuxuu
Maya bay wax
Wiilka waa ciilan yahay bisinka.
dhaliilahayo ama uu dhaliilahayo waa walaalihii weeyaan, dad kale ma aha.
abaay qaaliye annaga aan dhameen.
Cabdigure
Ha, laakiin waxbaa dilayaa iyo waa ciil ma fiicna, ma fiicna.
Dadka aad ka xigsanaysaan weeye. Horta waxa bahasha fahma.
MBO ma qaadanaysaa? MBO ma ku xigsanaysaa? Ma rabtaa inaad
Ha, waa ku xigsanaya, waa ku xigsanaya daaye maanta oo dhan ma hadlin.
ha bas ka aamusa. Marka MB cadaalad buu u baahan yahay, soo wada qore MB cadaalad buu
Hadalkaan kale helo.
Muud iga gal, cadaalad baaba u baahanay, iga aamus.
rabaa.
Haye inaadeer, haye, haye, hadalka haye inaadeer qaad.
Inaadeerow, Beeldaajo waa i taqaanaa, Hodanna waa iska fahmayaa, maaragtay. Waxaa weeye Hodan xasaaradaheeda wuu iska badan yahay. Hodan waa gabar laandheera ah, waa gabar kaftan taqaan. Hadalka Hodan ay hadda ay hadlaysoo kale, wallaahi oo bilaahi tallaahi, anigu waxbaaba kusii qaataaba, waayo waxaan arkayaa Hodan markay hadasho dad badan bay bedelaysaa, laakiin ani ima bedelaysa hadalka Hodan. Dad bay ka dhaadhacaysaa Hodan waxay sheegaan, laakiin kama dhaadhacaysa. Waa qof kaftamo, qof dhankuu rabo wax u ridi kara weeyaan. Inaad Beeldaajiyo waa taqaanaa, qolkayga waa imaan jirtay.
Adi hodan ha ku mashquulin, hore u soco.
Dee ii kaadi dee, qolkayga waa imaan jirtay. Ina adeerow, hadda fiiri sawirkayga halkaa saaran, loogadeeda yaryada ookaydeen waaba saaranta. Hadda sawirkayga waxaaba iga daran loogadaas, loogadaasaaba hadda maaragtay. Marka in adeer waxaa weeye markaad sawir halkaas kale soo saarto, hadda waxaan rabay sawirkayga in la falanqeeyo iyo loogadaas in laga hadlaa la rabay. Dadkii annagii baa isku mashquulnay. Anigu laba sawir baa halkaas soo saaraa, waxaan idhahdaa ninkaa iyo ninkaa kee qaldan, kee siyaasadiisana anfaci kartaa.
Dadka intay ka xanaaqaya gabdhaha igula dagaalaya waa intaa. See u soo saartay labadaa qof? See u soo saartay? Maxaa ooga hadlaysaa? Yaa tahay adiga? Mareexaan baa tahay. War Mareexaan iyo Majeerteen maba kala aqaana aniga. Mareexaan iyo Majeerteen iyo Daarood iyo Ogaadeen maba kala garanayaba. Dad Daarood iyo inkay kuwa Hawiyaha maaragta. Xasan Sheekh baa halkaa soo saaran jiray oo madaxweyne ah. Hawiye intay kula kaftamaan oo marna ay maaragtay qaarna adiga ay kula xisbi yihiin, qaarna ay xisbiga kale yihiin.
Garaaceenaya ku dheheen Hawiye, ilkahan kaa daadinayna waa kula joog.
Ii kaadi in adeer.
Sheeko.
Xasan Sheekh oo weliba gacan jaban baa halkaasi 20 sano oo ogya Beeldaajiye yaa soo saari jiray. Hawiye waxaa weeye way ku kala qaybsan yihiin, waa ra'yi bay qaybsanayaan. Waxay ku leeyihin qaarna waa qaldan yahay, qaarna waa wanaagsan yahay, qaarna waa taageeraan, qaarna waa ka hor imaadaan. Hodanna waa ila joogi jirta. Ilma adeeryaal, habeenkiina annagoo wada kaftamayno ayaa haddana qolkooda iskugu tagnaa ama qol kale iskugu tagnaa. Beeshayada Daarood waxaan ku nacay dad kaftan yaqaana ma aha. Waa dad waxaa weeye hal qool intay soo oday ayaga maarata ka dhashay bay maantoo dhafaaninahayaan. Ummaddii ma dhexgeli karaan, kaftan ma yaqaanaan. Mideeda kale, laba wiil oo Warsangeli iyo maaragtay wiil maaragtay Majeer.